Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii warbixinta kolba wakhtiyada soo kordha. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay ka hadleen wakhti yar oo aan sidaa u fogeyn xaaladda gebi ahaan magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay tallaabooyin military ay ka qaadayaan kooxo dabley ah oo markaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba taliye Mahad Cambaashe oo ka hadlay arrinkaas ayaa ku tilmaamay in markii ay wadatashi ballaadhan ay sameeyeen ay ka fursan weyday, markaa waqtigan xaadirkaana la soo gaadhay in magaalada xasiloonidii iyo kala dambeyntii lagu soo celiyo. Saad ka warqabtaan, muddo imika toddobaad ah ilaa 2 toddobaadba imika kusii siqaysa ayaa magaalada Laascaanood rabshado ay dadku dhinteen oo mararka qaar aada u xamaasad badan ay ka qarxeen. Shacabka halkaa ku nooli waxa ay markaa ka gadoodeen dilal isdaba joog ah oo markaa ay sheegeen in dadku ay doonayaan dowladda Somaliland inay jawaabo rasmi ay ka siiso. Dhinaca kale, kacdoonka saliimka ah ee shacabku ay dowladooda ay ku weydiisanayeen bal waxa dhacay in la hubsado ayaa waxaa dhacay xoogag kale oo iyaguna dana gaara ka leh nabadgelyada gobolka iyo gaar ahaan dalka Somaliland qarannimadiisa marka ay kusoo dhex dhuunteen. Waxaa ku xigay askari markaa ciidanka qaranka ay si kama ay ku dileen oo isaguna kacdoon kala dheliyay oo dhalinyaro hubeysan marka ay soo aadeen dhinacii ciidamadu saldhigyadooda ay joogeen. Mahad ayaa, Generaal Mahad ayaa inooga waramaya sidii arrinkaasi uu u dhacay oo dhan, waana isu soo noqon doonaa kolleyba barnaamijka markaynu generaalka dhegeysano. Haddaba magaalada Laascaanood 4tii maalmood ee iminka dableydaasi ay dhex wareegeysay ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii nololeed ee bulshada. Waxaa meesha ka baxay xasiloonidii ay shacabku ku naaloonayeen, iyadoo ganacsigii iyo waxbarashadii, caafimaadkii 80% ay istaageen marka laga reebo dukaamada laga iibiyo quutal daruuriga iyo meherada yarar mooyaane. Cabsidu way sii fara badatay kadib markii kooxaha hubeysan ee halkaa joogaa ay sheegeen inay ciidamadii Somaliland ay ka saareen. Taliyaha ayaa arrinkaa beeniyey, waxaanu sheegay in ay ciidamada uga baxeen in ammaanka magaalada aanu khalkhal iyo dhibaato intii ka badan aanay ka dhicin. Si kastaba haatee, ciidanka qaranka generaaladooda maanta ku sugan faramaha bariga Somaliland oo uu hogaaminayo Generaal Mahad ayaa shaaca ka qaaday in ay 24-ka soo socday soo 24-ka saacadood soo socda tallaabooyin military oo aada u xoog badan laga qaadi doono xoogaga hubeysan ee ku jira magaalada. Runtiina waxay u muuqataa, walow aanu sarkaalka generaalku aanu ka hadal, in waanwaantii odayaashu ay wadeen marka laga reebo waxaa la sheegay inay saddex gruub ay noqdeen. Gruub saliim ah oo iyagu kacdoonkooda uu ahaa waxay ka tabanayaan dowladda Somaliland iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday intaba. Gruubka waa lagu qanciyey, sida wararku nagu soo gaadhayaan, yacni in ay ka baxaan amaba ay hubka dhigaan. Gruub, laba gruub baa jira oo markaa iyagu aada uga soo horjeeday, waana kuwa hadda tallaabooyinka military laga qaadayo ee ay ciidamada qaranku isu diyaarinayaan. Waa gruubyo markaa looga shakisan yahay amaba inay gacan saar la leeyihiin xoogo kale. Taas ayaana keentay inay ciidamada qaranku ay imika amarkan ay soo saaraan, iyadoo haatan diyaar garowga uu si uu dhammaystiran yahay sida wararku nagu soo gaarhayaan. Operationkan waxaa la filayaa in uu dhowr saacadood uu qaato, haddaanay kaba yaraanba, sababtoo ciidamada meesha gelaya ee uu generaalku inoo sheegay waa ciidamo runtii aada u tababaran oo loogu talagalay in ay magaalooyinka ay ka safeeyaan sidan oo kale markay dhacdo. Runtiina ammaanka magaalada Laascaanood khatar ayuu galay. Taas ayaana keentay imika inay ciidamada qaranka, siiba Generaal Mahad iyo guutooyinka halkaa jooga, guutada lixaad, guutada Limiside, haatan ay isu diyaarinayaan in ay kooxahaasi ay ka safeeyaan magaalada. Si kastaba haatee, khasaaruhu ka dhalan karaa, iyadoo ay generaaladu ay sheegeen inay dhici inay xakameynayaan operationku intuu socdo in aan dadka shacabka aanay iyo maatada aanay wax dhibaato ah soo gaadhin, walow uu generaalku uga digay. Si kastaba hatee, Generaal Mahad waxa weeyaan waa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ugu sarreysa. Waa generaal dagaalyahan ah oo runtii dhowr jeer oo faramahaasi laysku haleelay oo ciidamada Puntland iyo Somaliland ay ishaleeleen, guulo military aada u ballaadhan kasoo hooyey. Waa generaal dagaalyahan ah oo runtii yaqaan nidaamka loo xasiliyo magaalooyinka. 2007-dii, siduu ku sheegay khudbadda, Magaalada Laascaanood waxay ahayd meel fawdo ah oo shacabka degani ay midba midka kale aanu bixinayn. Waxa uu sheegay inay gacan bira ay markaa ku qabteen, soona celiyeen ammaankii magaalada, ay ka dhiseen nidaamkii hawkalkii dowladnimo. Genaraal Mahad ayaa sidoo kalena ku nuuxnuuxsaday inay jiraan xoogag markii ay maqleen ciidamada Somaliland way ka baxeen magaalada u qaatay, ayuu yidhi, in ay ciidamada Somaliland lagaga adkaaday. Laakiin waxa uu sheegay in sarkaalku uu ciidamada qaranku ay joogaan guutooyinkoodii goobihii loogu talagalay, isagoo marmarka qaarna u tilmaamayay oo lahaa caruurta iyo guryaha ayaa lagu dhuumanine, hala soo baxo oo meelaha ciidamadu joogaan de kaale haddii aydun, yani sida uu hadalka u dhigayay. Si kastaba hatee, Genaraal Mahad baa inoo sharaxaya. Waxaanu sheegay, waxaana sida hadalkiisa ka muuqata, 24 saacadood gudahood ayuu yiri haddii ay kaga bixi waayaan amaba ay hubka dhigis sameyn waayaan, qoryahana soo dhiibi waayaan, marka waxa weeyaan ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan ayay isbaarayaan, ayuu inoo sheegay. Waa falanqeyn doonaa, bal aan dhegeysano Genaraal Mahad oo ooda ka soo qaaday, sheegayna in xasiloonida magaalada Laascaanood 24-ka saacadood ee soo socota ee lasoo afjari doono kooxaha dableyda ah ee hubeysan ee magaalada gudaheeda ku jira. Sidaa iyo daawasho wacan.
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan caawa halkan saxaafadda marinayaa, anigoo aan jeclayn saxaafadda iyo in hadda hadalka badan ee meelaha dadka qaarkii ay macaashka ku doonaan, laakiin marka aad aragto in aan laga maarmayn in la hadlo, waa lagu kaliifayaa. Waxaana ii muuqatay arrimaha Laascaanood ka socdana laga aamusnaan karay, waayo dadkayagii ayaa waxaa la doonayaa amba ayba dhacday in been iyo dibindaabyo iyo saxaafad iyo hadal. Waxaan maqlayaa lagu laayo, waxaan maqlayaa Laascaanood waa la qabsaday, Isaaq baa ka baxay, meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay nin feeraha ka guntanoo le Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaaye ina gaadhsiiya. Waxaan aada ula yaabanahay oo la ilaawayaa dadka waxaa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee amba Dhulbahantee amba kuwa xiiseynaya dadka burburka iyaga iyo dibindaabyada iyo ummadaha kale ah. Waxay ilaaween haddii Isaaqba baxo ama la baxay, dadkii kale ee madaxda Laascaanood ka ahaa ee magaalada lahaa ee lalahaa dadkaa waxaa shubaya iyo kuwa soo yaacaya, miyaan marna meeshuu jiro la isweydiinayn? Ma Isaaq unbaa ee sistamka Somaliland ka mid ahaa, ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa, ee guurtida lahaa? Warorta dadkaa miyaydaan isba weydiinayn? Miyaan la miyir qabin? Ay anagu ka mid ahayn, anugu ka mid ahaa, horta xaggay jiraan ma tidhaahdeen? Waxaan leeyahay markaa kuwa sidaa u hadlaya ee ujeedo kasta ha kala ahaadeen, wax ma garato hadalka miidiyaha malaamuudo xarago iyo qurux iyo waxa la shubaya iyo lugooyada dadka iyo kuwa inaanu dunno oo burburno oo dhismaha yaga iyo magaaladayada iyo barwaaqadayada ka xun intaba, waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xitaa bixi maayo. Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaasaanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalena umaanaan jeedin, reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadi. Maantana waxa guri cad, waxa laami, waxa ganacsi, halkaa Kalabaydh bay ku dhowdahay, halkaana waxay ku dhowdahay Canjiid magaaladii.
Halkaa dhoodi bay maraysaa oo xudun bay madaxa la gelaysaa, gambadhay ku dhowdahay. Waxaasoo dhan raggii ku tabcay ee arrintan ka shaqeeyey, horta xaggeebaa maxaa loo ilaawayaa? Waxaan leeyahay kuwa soo ordayow, markii aanu aragnay beenta tirada badan ee ciyaalkayagii iyo naagahayagii lagu lugooyay, ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas-uul ka ah oo xukuma. Anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku bannaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya dadka jibaysan. Waxaa adeerna u yaro muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaadhsiiya Laascaanood la qabsayey. Waxaan leeyahay run baan idiin sheegayaa, lama qabsanayo xitaa, waa idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo. Waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa. Tacabkayaga cidina burburin kari mayso. Waanu ku tacabnay, 20 sannadood baanu magaalada dhisaynay, waxbaanu baraynay dadkayaga. Waxa weeye waa ku najaxeen, cayaar u burburin mayno. Laakiin haddeer waxaad moodaa dadkii guryaha lahaa ee iskuullada ahaa ee aanu islahayn horumariya, ciyaaladoodii iyo naagahoodii inay ka adkaan waayeen, qaarna ay kuwa waxaa ku hadlaya run moodeen. Waxaan idiin sheegayaa, inta laga bilaabo berito dulqaadkii iyo inaanu ilaalino, nin waliba haddeeruu soo hangagaaray. Waxaan idin farayaa reer Laascaanodow, Dhulbahanta Laascaanodow, ragga lacagta ku haystow, ragga guryaha lehow, ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayow, anigu haddana kuwa ugu lacagta badan leh, ugu guryaha wacan how, anigu idimaan fahmin waxaad rabtaan. Haddaad wadaadda tihiin sheeganaysaan, wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga hala xasuuqo, war ciyaalkayaga la xasuuqi maayo. Laakiin waxaan leeyahay ciyaalkiina iyo naagihiina reer Laascaanoodow, ninkii miyir qabowna ilaasho. Haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calaamada madmadoowe lala soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya. Raggi lahaa isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna. Ogaada wixii dambe ee gobolka fadqalalle ka geystow, innagoo Dhulbahantaabaa isu imanayna. Amnigana waan sugayaa, anigaa sugaya. Waxaan leeyahay dadka sharwadayaasha ah sharkooda waa ma u soconayee, yuu idin galaafan shacabka Laascaanoodow, hablahow, gabdhahow, ciyaalkow. Waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga igsidhinadii. Weliba waxaan leeyahay haddaan ciidanku ciidanka Somaliland ee annagu aanu xukunno uusan ahayn, way dadaaleen. Wixii la samaynayey boqolaal baa ku dhiman lahaa. Waxaanu farnay dadaal, intaasaa dhimatay. Wallaahi dhowr boqol baa dhiman lahaa haddii ciidan aan dadaalayn oo dalka iyo dadka lahayn oo annagu aanu xukunno, haddaan ciidanku ahayn oo ilaalinayno xabadooda meesha marayso, qoriga meesha marayso, wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa. Laakiin waxaad moodaa haddana in lagaba fursan waayey oo dadkaanu ilaalinayn naftoodiina ilaalinayn, hantidoodiina ilaalinayn, guryahoodiina ilaalinayn, nabadgelyadoodiina ilaalinayn. 24-ka saac ee soo socda haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga farahaada ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula. Nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee laleeyahay hebluu ka yimi, Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, naga daayo fadqalaalada. Ka gobolka u dhashayow, ninkii amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa yaa waxbaa ina dila, dadka ina dila. Annagu oo Dhulbahanto ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waan naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya.
Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna leenayo ka Somaliland u shaqeeya damay dileen. Caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale. Waynu ognahay Somaliland nin Dhulbahanta oo madaxa loo soo duubtay ku bixi mayso. Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka. Kuwa Laascaanood waa Somalilandka Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan, door bay dowladda dhexe ku jiraan. Amniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka ee Dhulbahante ee Xudun jooga, ee Werwer jooga, ee Kalabari jooga, waxaabaana xukuma. Kuwa kale ee Somaliland galbeedkeemina anigaa xukuma. Waxaanu idin leeyahay ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sasawiraya magaalada Laascaanood dhexdooda, markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow, waanu ka shaqaynaynaa magaalada. Dilka Laascaanood aan ku noqdo, dilka Laascaanood waxaa geysta Dhulbahante. Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyadoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in Isaaq idin laayo, rag ogal baad noo haysataan, mise waxaad noo haysataan cidda idin dilaysa rag ogaan weyda? Adeer, dad idinka damiir wacan, dadka idinka turis badan, idinka aanu isleenahay waad ka caqli badantihiin baanu isku wadanaa annagu. Kuwa waxaa samaynaya in ay nin Dhulbahantay aad dilaan, in Somaliland magaalada kaga baxda ku rabow. Haddee ragga magaalada halkaasi ka soo dhaceen, warday cidaad Isaaq doonaysaan, Burco Isaaq degan yahay, ciyaalka madaxa duubta Burco ku laaya. Dee reer Dhulbahantow, Burco ku laaye ciyaalka shoobaraha, kuwa dhex galo oo ha shoobareeyeen. Hadda xeryaha ciidamadu yaallaan taga, maxaa daaraha isugu soo lxulxsaaro intaad ciidamada ka soo dhuumataan oo meel dhexe ka soo baxdaan? Maxaa gobolka xabadda looga bilaabaya? Ciidankaad soo dhaafaysaan dee laaya. Ninkii Isaaq doonayow, ninkii carruurtayada doonayow, waanu ku ognahay. Intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa saarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la sugaysaa sugaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan caawa halkan saxaafadda marinayaa, anigoo aan jeclayn saxaafadda iyo in hadda hadalka badan.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha ee qaayaha le ee Genaraal Mahad ayaa daawanayseen. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, sida quruxda badan ee uu uga hadlay, sida quruxda badan ee generaalku uga hadlay arrimahaasi ina hor yaala. Xagga codkaan tijaabinaynaa, kadibna waynu isu soo noqonaynaa daawadayaal. Wax yar cod checking soundkaan sameynayna. Tahay sound checkingku aada buu u wanaagsan yahay. Taliya Mahad oo aada caawa maqlayseen ayaa hadal nuxurkiisu aada u ballaadhan yahay ka soo saaray xaaladan Laasacaanood. Runtiina ciidamada qaranka ee uu hogaaminayay generaalku iyo guutooyinka ku sugan duleedka iyo gudaha darafyada magaalada Laascaanood intaba, waxa ay imika ay arkeen in xaaladda nabadgelyada magaalada iyo shacabku ay halis ay gashay. Sida taliyaha hadalkiisa inooga muuqda, waxaanay u badan tahay inay tallaabooyin military ay ka qaadaan xoogaga ku jira gudaha magaalada. Marka runtiina dhowr nooc dadka shacabka ee caadiga ah ee kacdoonka ee qoryaha la soo baxay kuma jiraan, laakiin sida hadda ciidamadu ay og yihiin, waxaa jira xoogag ku soo talagalay inay magaalada Laascaanood ay rabshada ka abuuraan. Kuwaas ayaana taargetka uu ku socdaa, sida aan ka dhadhansanay taliyaha iyo ciidamada qaranka Somaliland. Runtii waa arrin dadweynow aada iyo aad looga fiirsanayo. Si kastaba haatee, bal aan khadka taleefonka shacabka aan ka qeyb gelino. Asalaamu calaykum, may maqlaysaa walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay gobolka Texas.
Ma maqlaysay taliyaha hadalkiisa caawa?
Haa, Hadalkiisa waan maqlay live markaa soo gashay. Muxuu ku saabsan yahay? Adigu mawduuca ma mawduuciisaad ka laga hadlayaa mise mawduuc kale? Ila yara qabasii.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa kolleyba mawduucaas unbaa laga hadlayay, walaal. Marka runtii dadweyne, bal horta inoo yaro kaadiya khadka teleefonka inta aanaynu u gelin, aynu si cilmiyeysan aynu sharaxno taliyaha iyo hadalkiisa. Mahad, Generaal Mahad waxa uu ka mid yahay saraakiisha aagga bari ee ciidamada qaranka. Sida aad arkeyseenna waxa uu ka hadlay taariikh fara badan, sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Taliyaha hadalkiisa nuxurkiisu laba macno ayuu oo ballaadhan ayuu leeyahay. Waa marka koowaade in ay ciidamada Somaliland ee ku hareereysan magaalada ay isaga uu amarka uu kaga saaray ay ahayd mid uu u tudhayay shacabkiisa iyo maatada iyo caruurta. Taliyuhu waxaa ka muuqata in uu hadalka brobagandada ah ee ah Laascaanood ciidamada Somaliland way ka baxeen inuu si aada uga hadlayo oo uu dadka uu tusayay inaanay arrinku aanu sidaa ahayne ay tahay mid loo turay shacabka iyo inaan meeshaasi aanu dagaal faraha laysa saara aanu ka dhicin, maadaama dadku ay aada u gadoodsanaayeen. Runtii kamuu hadal generaalku inay jiraan wax waanwaan ah oo lagaga saarayey maleeshiyaadka amaba dadka hubaysan magaalada oo lagu guuldaraystay, laakiin sida uu hadalkiisa u dhacayo waxaa muuqata in kooxaha qaar ay kuwii qoladii kacdoonka caadiga ah ee saliimka ah ee cadhaysnayd ama dowladda Somaliland ka cadhaysnayd marka laga reebo, inay jiraan xoogo kale oo usoo hoosgeliyey oo kusoo dhex dhuuntay kacdoonkaas. Kuwaas ayaana imika ay u badan tahay inay tallaabooyinka military ay ku wajahan yihiin. Waxaana dhici karta in ciidamadu ay markaa magaalada dib ugu soo noqdaan, wax allaale wixii hubaysane marka ay arkaanna ay waxay xidhaan iyo wax markaa ay qabtaan ay ka dhigaan. Sida hadda warku nagu soo gaarayay, magaalada Laascaanood gudaheeda xoogaga hubaysan qaar ayaa durbaba ka cararay oo markii ay maqleen inuu taliyaha jananku uu sidaa u sheegay, islamarkaana uu ku ballan qaaday inuu 24-ka saacadood soo socoto magaalada uu gacan bira uu ku qabanayo. Waxaa hadda wararku ay sheegayaan in ay la arkayay maleeshiyaad amaba kooxa hubaysan oo hubkii magaalada kala baxaya amaba qaar ay guryaha ay dib ugu noqdeen. Si kastaba ahaatee, warku sida hadda uu nagu soo gaarayo, arintu waxa ay noqonaysaa haddii taliya Cambalaash hadalkiisaasi ilaa berito loo dheg jalaq loo siin waayo, waxaa dhici karta markaa in uu sidaa uu sheegay uu tallaabooyin aada u ballaaran ay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Si kastaba ahaatee, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee ciidamada qaranku ay gebi ahaanba shacabka ay u turaan isla markaana ay ka baxeen magaalada. Laakiin imika waxaa caddaatay xoogag kasoo horjeeda ammaanka guud ahaan magaalada iyo qarankaba in ay usoo dhex dhuunteen. Taargetkuna waxa uu ku socdaa, islamarkaana hadda ciidamada qaranku ay ku sheegeen inay yihiin qolyo nabadda iyo ammaanka qaranka kusoo duulay. Taasina markaa waxa ay noqonaysaa macnaheedu in si toos foolka fool ah loo wada yani dagaalku uu dhaco. Runtii dagaal inuu dhaco aad iyo aad bay yani u ahayd mid dowladda Somaliland iyo qaranka iyo shacabka Soolba ay aada uga feejignaayeen, balse sida taliyaha hadalkiisa nooga dhadhantay waxaa ka muuqata in ay jirtay waan waan iyo dulqaad fara badan oo soo dhammaaday, taasoo keenaysa markaa haatan in ay noqoto magaalada ammaankeeda in lasoo celiyo. Runtiina ciidamada qaranka Somaliland amaba guud ahaanba ninka ciidamada milatariga shaqadoodu waxay tahay kow, in ay ka ilaaliyaan wadanka ay ciidamada ay u yihiin cadow dibadda kaga yimaada. Labo, waxa ay tahay hawshoodu haddii ay ciidamada booliska iyo ciidamada ammaanka kale, laamaha kale ammaanku ay awoodi waayaan in ay nabadgelyada xasiloonida ay soo celiyaan, qodobka labaad ee ciidamada qaranka loo sameeyey amaba guud ahaanba milatariga shaqadooda labaad waxay tahay inay sugaan ammaanka gudaha. Ta saddexaad, haddii wadanka khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco, inay markaa ay sameyn karaan inay dejiyaan dadka islamarkaana ay xukunka hayn karaan. Waa saddexdaa qodob, saddexda ujeedo ee ciidanka loo sameeyey. Marka imika qodobkii labaad ayaad moodaa imika Generaal Mahad iyo guutooyinkiisu in ay wajahayaan, taasoo ah in la sugo ammaanka gudaha iyo magaalada iyo gobolka Sool intaba. Waxaanay u badnaanaysaa haddii laba arrimood baa dhici kara: inay ciidamada dableyda ahi ay si hawl yar isaga baxaan oo ay arkaan quwadda ciidan ee ay wajahayaan inaanay xamili karayn.
Waxaa dhici karta in ay kooxo mayl adag ay ku dhex jiraan, taasoo dhici karta in ay uu dagaalku u noqdo mid marmarka qaar saacada qaadan kara oo ay dhufaysa ay markaa dableyda guryaha xabadda ay kasoo ridayaan. Arrin kale oo naxdin leh buu ka hadlay generaalku. Waxaanu yidhi waxaad moodaa shacabkaygii in aanu magaaladii u dhisnay, wadooyinkii aanu u dhisnay, waxaad moodaa buu yidhi shacabkii aanu waxaasoo dhan aanu u samaynay inaanayba hadda ay waxaasoo dhanba ay ka kaaftoomeen. Taasna waa nasiib darro kale, waana runtii arrin naxdin leh inay shacabkaasi ay yacni magaaladoodii iyo hawshoodii ay sidaa ay noqon karto. Si kastaba haatee, bal khadka telefonka dadweynaha aan siino wax yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal Cabdiraxmaan Gantaale, waxaan ka soo hadlayahay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa, waan la socdaa barnaamijka.
Ka waran generaalkii caawa digniintii kama dambaysta ahayd buu soo saaray?
Generaalku si aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu u hadlay oo shacabka Somaliland ay aad iyo aad ugu farxeen. Nin kasta oo reer Somaliland oo Somalilandnimada jecel, hadalka generaalka dhinaca Balaashe aad iyo aad baa loogu farxay. Waa geesi qaran oo reer Somalilandna. Waxaanu leenahay geesi baa tahay, geesi baa tahay, halkaa ka wad amniga wadanka, amniga magaalada sug oo magaalada Laascaanood amnigeeda la wareeg. Shadaadiinta ma garanaysaa Somaliland nacaybku hayana inaga jir ayaan leeyahay. Jananka aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, una farxad geliya, Allah farxad geliyo.
Howlgalka ciidanka qaranku ay sameynayaan kolleyba dabley qoryo sita, waxaana laga yaabaa in shacabka meelaha inay ku dhuntaan meelaha shacabka uu joogo. Marka arrinkaas oo kale kolleyba militarigu way u leeyihiin aqoon iyo waaye aragnimo. Ma laga yaabaa inay ku dhuntaan goobaha shacabka dableyda hubaysani?
Waa laga yaabaa inay ku dhuuntaan. Ina Cambalaashe hadalkii uu yidhi waxaa ka mid ahaa shacabka iyo dumarkan, waxaan dadkan ma garanaysaa fidnada wada shacabka iyo maatida ku dhex dhuumanaya, haddii ay doonayaan in ay la dagaalamaan ciidanka qaranka dibadda ha u soo baxaan, shacabka iyo dumarka yaana ku dhex dhuuman. Kelmad kalena waan ka qoray ina Cambalaashe wuxuu yidhi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ba ha noqdaan amba boolis ha noqdaan amba military ha noqdaane, haddii rabshadii dhacday, haddii aana ciidankaasi aanu training qabin amba ciidan dadka u taraya aanu ahayn, boqolaal baa dhiman lahaa. Kelmadaasna waan la qabaa, boqolaal baa dhiman lahaa haddii aanu ciidanku ciidan dadkiisii u taraya aanu ahayn, boqolaal baa dhiman lahaa. Waxaan leeyahay shacabkaa ku dhex dhuumanin ee haddii aad doonaysaan inaad wax iska celisaan, kasoo dhex baxa shacabkaa leeyahay, kuwa Somaliland diidka ee Somalilandka necbe ee ku dhex dhuumanaya magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, fursadani waa fursad runtii ciidanka qaranka usoo hoyatay, ammaanka magaalada Laascaanoodna dad baa lagu diilay. In phase two-ga laga dhiga in magaalada hubka dhigis completely lagu sameeyo oo guriba guri loo galo, si markaa qoryaha iyo waxyaabaha nabadgelya xumada keenaya oo aan ciidamada guutooyinka liminside kolleyba ciidamada militarigu qorshay samaysteen, ma usoo jeedin lahayd ciidamadu inaanay dableyda markay ka takhalusaan inay guri guri bastoolada xataa guryaha lagala baxo?
Wallaahi horta anigu waan soo jeedin lahaa in amniga magaalada Laascaanood la sugo oo aan qof dambe oo madax soo duubtay qof ibni aadana si xaqdarraa ugu dilo aanay ka dhicin. Sifooyin badan baa lagu qaban karaa. Dhalinyarta magaalada la shaqaalaysiin karaa oo macnihii dee laga dhigi karaa security oo macnihii dee ilaalin karo oo xaafad xaafad baas. Iminka amniga magaalada Hargeysa oo kale dowladda quraadka ma ilaaliso, shacabkaa ilaaliya. Dhalinyar baa la shaqo geliya. In dhalinyarta magaalada iyo dadka magaalada la shaqo geliyo oo ay soo sheegaan meel kasta oo qof cusub oo matalan qof baa magaalada soo kale ama qof baa saacado damba soo in dhalinyarta dadka la shaqo geliyo, because of dhalinyarta haddii la shaqo geliyo lacag magaranaysa mushahar loo qoro, meel kastoo ay wax joogaan iyo meel kastoo qof ma garanaysaa dee amniga dhid ku ah way soo sheegayaan. Waxa weeye in guriguri la baaraana waan ku taageersanahay, in dhalinyarta la shaqo geliyo oo la yidhaahdo waxaad tihiin C I D baa tihiin, soo sheega wax alla wixii magaalada wax ka dhigaya ama rabshad dhigaya. Waan soo jeedin lahaa.
Qolyahan isku soo sawiraya magaalada Laascaanood ee la ciidamadii Somaliland baa ka baxay caawa, waxa kaasoo dee waa guryihii baa la isugu imanaya, marka xaaladdu weji kala yeelanaysa labada maalmood ee soo socda.
Hadalladayna Cambalaashe waxaa ka mid ahay videoga Cambilaashe waan dhamaystay. Hadalladayna Cambilaashe waxaa ka mid ah dadka aan u dhalan magaaladan ee ka imanaya magaalooyinka kale Ee calamada aan madmadow sitay aanan jeclayn ee kulle Laascaanood waa la xoreeyey. Laascaanood cid xoreysa ma jirto, waanu joognaa annagaa dadkii magaalada u dhashaya oo aanan ka ogolayn cid nabadgelyo darro noola timaada. Dadka magaalooyinka kale ka yimiyo, ku noqda magaalooyinkiinii, ku noqda magaala. Dadka reer Laascaanooda ee sida qaldan wax loogu sheega udha isdejiya, magaaladiina isku gurina. Kelmadihiina Cambalaashe wax ka mid ah ee hogol tusaaleyntaad wax ka mid ah, 2007kii markii ciidanka qaranku soo galay Laascaanood, siday ahayd amnigeedu, dhismaheedu, sida magaaladu sidii tuulooyinka kale waxay ahayd, hal laami oo quratay saa dhinacyo loo wada dhistay. Iminkana wuxuu yidhi min galbeed ilaa min bari ilaa waqooyi ilaa koonfur magaaladu way u futay.
Generaal
Generaal Cambalaashe. Marka wuxuu wixii aan ku soo tacabnay inuu ina yiri burburiyo diyaaruma lihin. Maanta anagoo Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabkeedu waa isku duuban yahay, dibad iyo gudaba, dibad iyo gudaba. Marka diyaaruma nihin wax alla wixii ka hor imanaya amniga magaalada Laascaanood. Shacabka Somaliland iyo ciidankoodii iyo dowladooduba way ka hortegaysaa biidni Illahi alkariim.
Aad baad u mahadsantay, Allah yaa khaliik. Maleeshiyaadka dableyda ku sugan caawa magaalada Laascaanood maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa, wax alla waxaad qabanaysaan ma jirto. Nimankii ciidanka qaranka ee darab ee militariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo trainingkoodu yahay world training ayaa idin hortaagan. Lafihiina ha ku duulina ee xaggii aad ka timaadeen iskaga noqda haddii aydaan doonayn inaad ku dhex dhimataan. Kelmadaasaan odhan lahaa.
Dableyda dhaga adkaatay qaar baa la sheegay inay durbaba ka carareen markay arkeen generalkii baa soo socda.
Dhinacan Balaashe, geesi geesi dhalay, geesi Somaliland, jir oo joog baanu leenahay. Dhinacan Balaashe, Ilaaha ha ku barakeeyo, waadna farxad gelisee, Allah ha ku farxad geliyo. Magaalada amnigeeda inoo sug baan leenahay, magaalada amnigeedana.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaa noo sii socda dadweynaha sharafta leh ee daafaha caalamka nagala soo hadlaya ee jecel inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Bal qofkana caawa dhowr jeer igu soo celceliyey. Aad baan kuu salaamaya walaal, may maqlaysaa?
Si toosaan ku maqlaa walaal, asalaamu calaykum.
Magacaagiyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Khadar Axmed, waxaan ku suganahay Minneapolis, Minnesota.
Ka waran janankii caawa aagga bari ugu sarreeyey waxa uu digniisiyey dableyda ku jirta caawa magaalada Laascaanood oo uu yidhi waa soo celinaynaa ammaankii si aan qaranka, yani magaalada shacabkeedu aanay meesha uga bixin. Maxaad adigu markaa caawa ka leedahay arrinkaa?
Walaal, waxaan ka leeyahay jananka si fiican baa dhegeystay, waxaana ka muuqday turaalo badan oo mar hore wuxuu islaa dadkiisu buu ixtiraamayey, mar hore ka qaban karayay oo gacantiisa wax ku qaban karayay, laakiin wuxuu islahaa dadkiisa iyo shicibkiisa u turayay intay cadhaysan yihiin, dadkiina waa cadha burbureen. Dalkana waxaad moodaa in soo duulay oo dalkii ay kusoo duuleen oo gacmo shisheeye fara badan ay ka dhex buuxayaan meesha.
Sax.
Hadalkaa taliyuhu waa soo dhaweynaa, waa ku faraxnay, waa gobolkiisii, dadkiisii, xaq buu leeyahay inuu difaacdo, waa inuu garab taaganahay haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland.
Marka dableyda caawa ku sugan, runtii horta dadka kacdoonka saliimka ah waday ama ka cadhaysnaa dilaalkii dowladooda la garnaqsanayey iyo kolleyba kuwaasi imika maaha kuwa hubka sita, waa xoogo kale oo aan la garanayn, dabley magaalada ku jirta oo aan tiro badnayn, laakiin hubka darandooriga u dhacayo waxaa qoryaha fudud haysta. Maxaad usoo jeedin lahayd caawa qolyahaas gudaha magaalada ku jira?
Aniga waxaa aaminsanahay un dadkii dadka layn jiray markii hore dee baqan jiray ee meesha soo dhuuman jiray un iscadeeyey oo gacmihii markii hore aan la aqoon baa soo baxay. Hadday ka bixi waayaan oo ay markaa ay qaadan waayaan, waxa ka dhalanaya waa la garanaya, qof walba uu garanayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay iskaga baxaan, inay meelaha ka yimaadeen ay ku noqdaan, waayo dalkan Somaliland uma baahna qalalaase, uma baahna qacmo siyaasadeed, uma baahna gacmo shisheeye, uma baahna. Waxaan leenahay ku noqda. Jananka iyo ciidamada Somalilandna fariin baan u diray, waxaan leeyahay dee dalkan waa difaaciisa, idinka baqan maayo. Kuwaana waxaan fariinta u faraya wax weeye inay iskaga baxaan.
Aad baad u mahadsan.
Meesha ka yimaadeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefonku daawadeel aad buu u fara badan yahay caweysnimadan iyada ah, shacabku meelo kala duwan bay nagala soo hadlayaan, waana ka qeyb gelinaynaa barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamaya. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, Sahra baa la yidhaha, Holland baan joogaa, ma garat?
Sahra, muxuu yahay ra'yigaagu?
Anigu qarna qaado caawa, buugna qaado, waxbaan wadaa, waxaas halayga qoro. Muddo 6 bilood ka bacdine waa iswareysanaynaa.
Maxaa markaa aad, muxuu yahay walaalo?
Waxaan qoraayo waxay tahay Laascaano waa tijaabo la tijaabinayo in la burburin karo mucaaradka oo dhan la burburin karo, oo sidii Jabuuti oo kale dictatornimo in loo qabsado la rabo. Laascaano haddii la qabtana waxaa ku xigto Burco, Burco haddii la qabtana waxaa ku xigo in la tirtiro Wadani iyo ina Waraabe, in la tirtiro groupkaasaa ku xigto.
Walaal, bad kalaad nala gashay oo meeshaba oolinba. Ammaanka magaalada Laascaanood baanu ka hadlaynay, adiguna waxaad nagala gashay Wadani iyo siyaasadda gudaha Somaliland. Barnaamij kalenu mar kale ka samaynaynaa. Khadka telefonka xiga. Asalaamu calaykum, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, waan idin salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq. Ma la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad.
Maxaad ka dhadhansatay Generaal Mahad, sarreeye guuto Mahad, oo
Horta
hadalladiisii?
Jenaraal Mahad si wanaagsan buu hadlay. Waxaan raacinayaa aad buu mahadsanyay dhammaan ciidanka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland way salaaman yihiin, isagoo uu salaaman yahay. Halkan waxaan ka odhanaya, waqti waa yar yahay, saddex arrimood baa halkaa usoo galay inaan ka idhaahdo.
Haye, ku soco.
Mid waxaan leeyahay reer Laascaanood.
Haye.
Midna waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan.
Haye.
Midna waxaan leeyahay Soomaaliya inta kasoo qaylinaysa.
Ha, waktiguna inagu yariye.
Waxaan leeyahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay dhibka iyo dhibaatada iyo dilka idinku dhacaya ee argagixisada Xamar laga soo beegaya ee idinku wato, waxaa la laynayaa maaha reer Laascaanood, waxaa la leeyahay waa odaydii Somaliland, waxaa la laynayaa waa inamadeedii reer Somaliland, maaha Laascaanood qodob may dhalne. Dadka dhimanaya ee la laynayaa Somaliland bay u dhasheen, Somaliland baa laga laynayaa, Somaliland baa laga dilayaa. Dhibkooda iyo dilkooda iyo xanuunkooduba waa inaga, waa isaga midnaha.
Haye.
Midna waxaan leeyahay reer Somaliland baan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay maanta dalkeenii waa lagu soo duulayaa, waad aragtaa waxa ka socda. Waxaan leeyahay maanta waa markii laynooga baahnaa ee cod yeelan, mid cod keliya, aragti keliya, isku duubni keliya aynu maanta muujino weeye taasi maanta.
Waa dhab.
Waxaa maanta soo ifbaxay cadaawaddii Somaliland loo qabay ayaa soo ifbaxday, waxay uurka ku qabeen ayaa maanta dibadda timi.
Marka
Arrintu ka weyn Laascaanood ka weyn. Ina maanta cadaawad loo hayo Somaliland, markii la arkay Somaliland maanta in caalamkii soo xidhay, in Maraykan soo xidhay, in adduunkii soo xidhay, in laleeyahay Somaliland ictiraafki iyo qaranku saaran yahay, iyo in la carqaladeeyo, in maanta Somaliland la tuso oo cadaawad weliba ay cadaawadii ay qarsanayeen dowladda soo baxday, waanay ku mahadsan yihiin maanta inay maanta saa u hadlaan, way ku mahadsan yihiin. Taasina waa reer Somaliland baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay reerka Soomaaliya kasoo qaylinaya, waxaan leeyahay waxay yidhahdeen Somaliland ha la xasuuqo oo waanu dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay taariikhdu qofka bini aadamka markuu wax qoraya ama wax uu tixraacayo, wuxuu ku tixraacaa waa taariikh weeye. War taariikhihii fogaa iska daawayo, shalay bayna ogeyn shalayto ciidamadii SNMta 3,200 askari bay ahaayeen, adigoo 100,000 oo askari jooga iyo 30,000 oo dubaabadood, askartaadii iyo dubaabadahaadii iyo xoolahaagii iyo ciidankaagii aad gogorad ka xidhat oo hadhcad ka cararta.
Aad
Wadnaha kugu jira maalinta mee marka leeyahay Somaliland la dagaalamaya, wadnaha maalinta inan yaroo 18 jiri oo qori AK-47 sitaa uu kaarahaagii iyo beebeegaaga aad kaga carartay ee aad weliba dinac iyo gogorad ka xidhatay, xiniyaha kugu jira iyo wadnaha kugu jira maanta xaggu yaallay, xaggaad ka soo xidhatay maanta?
Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq, oo waan kaaga mahad celinaya barnaamijka walaal inaad igala qayb qaadatay. Dadweyne aada u fara badanna way ku jiraan.
Daawadayaal, barnaamijkeenan cawisnimadan saqda dhexe wakhtiga Laascaanood, Hargeysa, Geeska Africa waa 3dii habeenimo. Taliye Sareeye Guuto Mahad Cambalaashe ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan ilaalinta xasiloonida nabadgelyada in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabley hubaysan ayaa gaaf wareegeysa magaalada gudaheeda, iyaga oo sheegay in ay xoreysteen, balse waxa uu sheegay ciidamada qaranku inay ka joogaan afarta gees magaalada, islamarkaana shacabka iyo maatida halkaa degan in la isla jiido in loo isagu uu amray ciidanka qaranku in ay banaanka ka istaagaan magaalada. Taliyaha hadalkiisa dadka ka faallooda arrimaha military waxa ay sheegeen inay u eg tahay tallaabooyin military oo magaalada dib loogu soo celinaya ammaankeeda in uu doonayo jananka iyo ciidamada qaranku inay qaadaan. Waxaana dhici karta markaa in dableydaasi laga dhigo wax la laayo, wax la qabto iyo wax firxad ah. Waktigan xaadirkan idinla hadlayo, warbixinta ka imanaysa magaalada Laascaanood, dableyda qaar ayaaba markii ay jananka hadaladiisi ay arkeen ka baxay, islamarkaana la sheegay inay hadda ay guryahoodii ay ku noqdeen. Si kastaba ahaatee, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waa barnaamijkeenii intaas ayaanu caawa kusoo qaadanaynaa. Intiina inala soo hadashayna aad baad mahadsantihiin. Generaal Mahad caawa runtii waxa ay shacabka Somaliland guda iyo dibadba isku raaceen halyey qaran oo ummadani ay leedahay inuu yahay Mahad. Generaalku waxa uu u dheg jalaq siin waayey dhiilooyinkii qabiil iyo durbaanadii qabiil ee la tumayey, waxaanu yahay sarkaalada ugu sarreeya Somaliland. Mahad waxa uu fahmay oo uu gartay, isaga iyo generaalada kale iyo dadka kale ee waxgaradka ahee Somalilandarka ee waddankan degani, in wadan Somaliland la yidhaahdo ay leeyihiin oo aanay cidina uga awood badnayn, cidina ka kuraas badnaan karin, cidina aanay inay difaacdaanna ay waajib ay tahay. Haddii beelaha kale oo dhan caawa ay ka baxaan hawada oo reer Laascaanood keliya ay ku hadhaan Somaliland, wadankoodii weeyaan, waana dalkoodii, waana waxa uu gartay generaalka iyo dhammaan inta u dhimanaysa qaranka Somaliland ee uu kow ka yahay wasiirkayga qiimaha badan Saleebaan Cali Koore, oo barashar aada u xoog badan uu ku socdo caawa dhammaan mujaahidiintii ee gobolka u dhashay ee dhiilada qabiil lagula dulkufay. Runtiina waxa aada ogtihiin Mahad caawa hadalka uu sheegay 2007dii siday ahayd Laascaanood iyo maanta sida ay tahay, waxa uu yihi waa kaafiyo kala dheeri. Waxaa soo noqday magaalada ganacsigeedii. Magaaladu waxay ka mid noqotay magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan qaranka. Waxaa dhismay jaamacadihii, waxaa dhismay wadooyinkii, waxaa dhismay biyihii, waxaa dhismay ilihii caafimaadka. Magaaladu waxay yeelatay ganacsato milyonaris ah. Magaaladu waxay noqotay centralka Geeska Afrika ee baabuurka ka yimaada xuduudaha Soomaaliya iyo ka yimaada Etoobiya iyo kuwa ka yimaada bariga Somaliland intuba ay ku kulmaan. Magaaladu runtii waxay noqotay magaalo aada dhaqaalaheeda iyo wanaageeda uu kor ugu kacay. Kadib cadowga ayaa arinkaasi u quuri waayey, kadibna caawa waa kuwa dabley magaalada ay gaaf wareegayaan. Laakiin saacadaha soo socda waxaad arki doontaan weji kale oo ay yeelato arinku, iyo ciidamada Somaliland waa iskaga baxeen. Runtiina waxa aan aad iyo aad iyo aad uga codsanaya shacabka magaalada inay ciidamada qaranka ay la shaqeeyaan, inaanay ciidamada qaranka aanay u arag cadow ee ay u arkaan in ay nabadgelyadoodii imika labada toddobaad ee magaaladu ay kala xidhan tahay. Sicirkii noloshu aad bu hoos ugu, yani noloshii aad bay hoos ugu dhacday, biyo la-aantii, wixii magaalada dhex mari jiray, ganacsigii baa xidhmay. Magaaladu hadday 2 toddobaad oo kale sidan ay kusii jirtana, xaaladda bulshadu meel halis ayay gelaysaa. Waana tallaabooyinka military ee uu ballan qaaday generaalku iyo ciidamada qaranku in ay ka qaadayaan dableyda ku hubaysan ee ku sugan shaaracyada magaalada Laascaanood. Inta aynu aragti noocan oo kale, daawadayaal, hawada isugu soo noqon doono, oo anigoo Dalmara oo idinle caweys wanaagsan. Halkana ayaanaynu ku kulmaynaa waxyaabaha updateska ah ee kasoo kordha xaaladda ammaanka qaranka. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.